Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan ise walba aad noo maqlaysaan. Halkani waa bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Daawadayaal, waxaan guda gelinaa barnaamijka xiisaha lahaa ee Xog Waran, balse intaan barnaamijkan guda gelin, haddii ay tahay markaad kugu horreysa oodna soo booqatay, fadlan ha hilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin soo booqashada iyo la socodka barnaamijyadaan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, sawm maqbuul. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal aad uga bogan doontaan barnaamijkan Xog Waran waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo jawaab adag ka soo bixisay hadalkii ka yeeray Xaliima Yarey oo ku saabsan doorashada 2020-ka. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xalayto markaasi lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Dowladda dalkani Kenya oo xildhibaanada iyo wasiiro Soomaaliya ka joojisay fiisaha dalkaasi. Haddaba maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Wasiir sheegay in doorasho ay ka dhaceenin Muqdisho iyo Somaliland. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah dil caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Booliiska oo sheegay in la qabtay rag xalayto weeraray saldhig ciidamo. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daaban doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen rag baambooyin ku weeraray saldhigyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in la qabtay nin bamba ku weeraray saldhig ciidan oo ku yaallo xaafadda Taleex ee degmada Hodan iyo nin kale oo bamba ku weeraray saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda oo ku yaallo suuqa Bakaaraha. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabe bam ku tuuray waaxda Taleex ee degmada Hodan. Sidoo kalena waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan dhagarqabo kale oo isla xalayto bamba ku weeraray suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag, ay tiri taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Zakiya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa uu shaaciyey in gacanta lagu dhigay dad dilal iyo weerar ka geystay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Warar aan ka helayno magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in kooxo hubaysan ay xalayto xaafad ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ay dil ka geysteen, kadibna ay goobta iskaga baxsadeen. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Cali Caliyow, gaar ahaan agagaarka masjidka Furqaan ee degmada Howlwadaag, waxaana la sheegay in kooxo hubaysan ay dileen nin caan ka ah xaafaddaasi oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed Gaabe. Ilaa hadda lama ogo waxa uu ahaa shakhsiga la dilay, hase yeeshee wararka qaar ay sheegayaan in uu ka mid ahaa bahda ciyaaraha ee degmada Howlwadaag, waxaana goobta dilka uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo haatan howlo baaritaan ah wadaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa maalmahan waxaa ka dhacaya dilal qorshaysan oo loo geysanayo dadka xiriirka la leh dowladda Soomaaliya, waxaana inta badanba dilalkaasi sheegata ururka Al-Shabaab oo ka dagaalanta qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriya, ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo deegaanada Somaliland aysan ka dhici doonin doorasho ilaa laga xaliyo dhibaatada taagan. Xilli uu goobjoogka kulankii baarlamaanka ayuu sheegay in dad joogo deegaanada Somaliland aysan ka qaybgeli doonin doorashada haddii aan alle xaalada deg deg ah keenin. Dadka ku nool deegaanada Somaliland ayuu sheegay in laga shaqaysiiyo sidii ay ku imaan lahaayeen, maadaama weli ay aaminsan yihiin inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Magaalada Muqdisho ayuu sheegay in maqaamkeeda aan weli go'aan laga gaarin, sidaa daraaddeedna aysan fududeyn in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya. Waxa uuna isweydiiyey waxa ay noqon karto matalaadda ay yeelanayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Sabri, oo arrimahaasi ka hadlayay, waxa uuna yidhi sida tan.
Waxaa jira arrin la xiriirta Somaliland iyo arrin la xiriirta gobolka Banaadir, oo ah labada midkoodna inuu yahay meel aanan hadda doorasho ka qaban karin haddii aan Ilaahay xaalad deg dega oo Soomaaliya ay heshiis uga gaarto arrimaha Somaliland aan la helin, inaysan doorasho ka dhacayn ay u eg tahay. Mar haddaan doorasho ka dhacayn, dadka jooga golahan oo reer Somalilandna qaabka ay ku imaan lahaayeen in la iska rabaayo wuxuu noqon doonaa arrin u baahan in laga fekero haddii la yidhaahdo shan dowlad goboleed keliya doorashadu ha ka dhacdo. Gobolka Banaadir oo ah magaalo madaxda qaranka, shacab fara badanna ku nool yihiin, sidaan sheegay waxba ma tirsana, laakiin uun 2 milyan iyo 3 milyan la sheego. Dadkaasina maadaama aysan gobolka Banaadir weli maqaamkeedii aan go'aan laga gaarin, ma fududa in la yidhaahdo doorasha ha ka dhacdo. Haddaysan doorasha ka dhacayna, shacabka halkaan ku noolaa maxay noqonaysaa xuquuqdooda matalaadda siyaasadeed? Arrimahaas iyo arrimo kale daraaddood iyo annagoo cuskanayna heshiiskii Juun lagu gaaray Baydhabo, arrinka doorashadu wuxuu 100% ku habboon yahay inuu ka dhaco degaan doorasho, inuu noqdo mid waasaca oo dalkoo dhan ka dhaca, oo xildhibaanka qaranku uu Dhoobleyna cod ka soo helo, Gabileyna cod ka soo helo iyo inta u dhaxaysa.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Yarey. Marwa Xaliimo ayaa sheegtay in deegaanada Somaliland ka qabsoomayso doorashada 2020-ka oo ay ka mid tahay gobollada dalka ee doorashooyinka ay ka dhacayso. Waxa ay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in ay soo gudbiyaan magacyada xubnaha doorashadaasi uga qaybgelayso. Wasiirka warfaafinta Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diriye oo markaasi saxaafadda Hargeysa kula hadlay ayaa si adag uga jawaab celiyey hadalkaasi ka soo yeeray Xaliima Yariisey. Gabadha guddoomiyaha u ah komishanka doorashooyinka waxay tidhi musharaxiinta Somaliland ee doorashada Soomaaliya ka qayb qaadanaysa liiskoodaha soo gudbiyaan. Waa wax la yaab leh in ilaahay halkaasi naloo soo shirtago. Waxaanse u malaynayaa inantu kaskeedu ayuunbaa hadashay. Waxaan leeyahay Somaliland iska daayo, Hiir Shabeelle oo Jowhar caasimad u tah ayaadan doorasho ka qaban karin, Muqdisho gudaheeda ayaana ka qaban karin. Maanta waxaa tidhi musharaxiinta Somaliland ha isu soo diiwaangeliyaan, naga xishow ayaan ku leenahay. Wuxuu intaasi ku daray wadahadalladii aanu idinla furnay ayaa marmarka qaar khalad noqonaya, idinkoo shan ah in mid keliya nala hadasho. Odhan maayo ma jiro wadahadalladaasi oo dowladdayda way qaadatay, hase yeeshee qaabkaasi qaab roon uma ahayn.
Gabaygii Faarax Nuur, ninka la yidhaha Nacnac cuskaday, waryaadan kala quusanay qooma lahaa. Waxaan leeyahay kala quusanaye aan kala qooma la'aano, sababtoo ah wixii fariintii ummadda reer Somaliland diraysay 28-kaa sannadood, bal inta kale oo dhan marka laga tago ay dhiimeeyadooda ay muxuu ahaa farayeen ay dirayeen ee dhambaalka ahaa ee ummadda dhegahooga iyo indhahoogaba ku dhacay, waxba way ku qaadan waayeen walaalaheenii reer Soomaaliya. Inantii komishinka doorashooyinka waxay ku sheegeen, anigu goor ay u dhici garan maaye, guddoomiyaha ka ahaydba su-aalana weydiiyey murashaxiinta Somaliland ee ka qayb qaadanaysa madaxweynenimadu liiskoogaa soo gudbiya. Waa wax la yaab leh ilaa halkaa in laynoo soo doolaala tago. Waxaan se umalanaya inantu dee kaskeedun bay hadashay, in dumar way hadashay, inaan lagu odhan baa laga yaabaa ee kasoo baxday garaadkeyga. Waxba se iyada ku tiraxtay. Wuxuuna nagu jawaabayaa war ilmaada reer heshiiya oo idinkoo Soomaaliya heshiiya oo idinkoo Soomaaliya ah heshiiya oo isu tago oo shantan meelood iyo lixdan meelood oo kala fadhidaan ka baxa oo mid noqdo. Maanta shan meelood bay u kala fadhiyaan oo asay leeyihin waxaanay Hir Shabeelle oo agtooda oo Jawhar u tahay madaxtooyo ayaanay doorasho ka qaban karin, Muqdisho gudaheegaanay ka qaban karin, oo meel kale ah. Maantana waxay tihi murashaxiinta reer Somaliland hayse soo diiwaangeliyaan, naga xishooda. Kaanu idinla fureeyaa mararka qaar qalad noqonaya idinkoo shan ah inay mid keliya nala hadasho, shanna waa u kala fadhidaan leena. Runtii daraartaa go'aanka aanu la qaadanay odhan maayo dee ma jiro oo dowladdayadii way qaadatay, hase yeeshee Qaabku ahaa qaab roon muu ahayn, sababtoo ah ismabaanaan soo eeganeen dee leeshan bay u kala fadhiyaane. Qolada Muqdisho uun lamaanaan yooyootanin oo kolba lamaanaan muranin, isu tagadaas maanu hayn.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalayto ku xayirnaa garoonka diyaaradaha magaalada ta Nairobi ee dalkani Kenya, sida ay noo sheegeen dad goobtaasi ku sugan. Wasiir ku-xigeenka biyaha iyo korontada Cusmaan Libaax, Senator Zamzam Daahir iyo Senator Ilyaas Xasan Cali ayaa ku sugnaa xalayto garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta kadib markii loo diiday dalkugalka ama fiisaha dalkaasi. Shabeelle Channel ayaana ogaatay in labadaasi mas-uul ay hadda ku xiran yihiin garoonka magaalada Nairobi, maadaama aysan jirin diyaaradda xalayto dib uga soo celisay magaalada Muqdisho, islamarkaana loo diiday inay galaan gudaha dalkani Kenya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Kenya ee maanta diiday dalkugalka ama fiisaha on arrival ee garoonka looga dhoofinahayo baasboorada ay qaataan xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Dowladda dalkani Kenya ayaa soo rogtay arrimo cusub oo dhanka socdaalka, kuwaasi oo halis ku ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka tirsan. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintan ku saabsan, sidoo kalena ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dhibaatadaasi la gaarsiiyey. Ugu dambeyn, dowladda dalkani Kenya ayaa sare u qaaday cadaadiska ay ku hayso dowladda Soomaaliya, iyada oo diiday in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay dalkeeda soo galaan, sida ay sheegeen ilwareedo markaasi lagu kalsoonaan karo. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiintan garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi looga diiday ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aankan yaabka la ay qaadatay dowladda Kenya ayaa saameyn ku yeelan kartaa boqolaal xildhibaano iyo wasiiro Soomaaliyeed oo horay garoomada diyaaradaha dalkani Kenya uga heli jiray fiisaha dalkaasi marka ay yimaadaan, taasi oo sahli jirtay in mas-uuliyiintaasi Soomaalida ay xilligii ay doonaan u safraan Nairobi, oo qaarkood xarunba u ahayd Nairobi oo inta badanba halkaasi ku sugnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wax jawaaba aan ka bixinin weli dhibaatada markaasi dowladda Kenya ay markaasi kula kacday xildhibaanada iyo qaar ka tirsan senatarada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayaana dowladda Kenya ayaa dib u soo celisay go'aankeeda hore ahaa in aysan diyaaradda ka soo duusho dalka Soomaaliya aysan toos uga soo degi karin magaalada Nairobi, ayna soo marto magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Dowladda dalkani Kenya ayaa xaalad naflacaari ah maraysa iminka, xilli ay aad u soo dhowaatay ku dhawaaqista natiijada laga sugahayo maxkamadda caalamiga ee ku saabsan khilaafka badda u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana Kenya u muuqata mid markaasi filayso guuldaro. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-kan ku leenahay Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysay oadna soo booqato, hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu hore markaan muuqaalo soo dhigno usoo gaara. Asxaabtaada la wadaag wixii afkaara qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin la socodka iyo soo booqashada bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel.